Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu tan iyo markii uu xafiiska yimi sanadkii 2018-kii isku muujinayay hogaamiye cusub oo geesinimo ku doonaya nabad, dib u heshiisiin iyo isku xirnaanta Geeska Afrika oo hal dal laga dhigo. Khudbado dhaadheer oo badankood ku saabsanaa in Geeska Afrika loo diyaariyo hal waddan iyo in bulshada dagaalka laga dhex saara ayuu waday. Laakiin 6 sano kadib, raaraaca heshiiyada uu seexay iyo halka ay ku danyimbeeyeenba, 7 gudahood waxa ay muujinayaan muuqaalkaas ka duwan. Heshiisyo la sixo, sawirro la galo, ammaan caalamiya oo la kasbado, intaasba dhabta waxba kama bedelin, waaqicna ma saamayn. Laakiin fulin aan muuqan iyo khilaafaadyo cusub oo colaad isku beddelaya ayaa geeska ku ogan, kuwaasoo cidda ugu badan ee hadda dhexda ka taaganna uu yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo gobolka ku soo kordhiyey aragtida la xiriirta helitaanka Itoobiya ee marinbadeed aysan xaq u lahayn, maadaama ay ka mid tahay waddamada aan badda lahayn ee Afrika. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhammaan heshada nabadda ee Abiy saxiixay, maanta meesha ay marayaan, midhaha ka dhashay iyo 7 sano kadib xunhaynta Itoobiya oo Abiy hadda u jihaysanayo colaad cusub.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Baaqii nabadda ee Casmara. Heshiiskan waxaa loo arkayay inuu soo gabagabeynayo colaaddii 20 sano jirsatay ee u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea, laakiin waxa uu noqday mid dunida oo dhan ay ku faraxday. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD iyo dowlado badan ayaa Abiy ku ammaanay tallaabada ku dhaca ee uu ku soo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Eritrea, kaasoo sannadkii 1998-dii in ka badan 2000 oo askari oo labada dhinac ay ku dhinteen. Tan waxa uu Abiy ku mutaystay biladda nabadda adduunka, isagoon horey uga mid ahayn dadka xataa la saadaalinayay. Taasina waxay noqotay tallaabo weyn oo Geeska Afrika ka dhigtay hogaamiye lama jiiran karo. Ha yeeshee, 7 sano kadib xuduudihii waa xiran yihiin, ganacsi isu socodka ehel kuma jiro, laba ciidan ayaa is hor fadhiya, diblomaasiyadda labada dal dagaal ayaa lagu beddelay. 7 sano kadibna heshiiskii lagu mutaystay biladda nabadda adduunku wuxuu noqday muuqaal aan la jeclaysan maanta marka laga hadlayo aagga nabadda. Xiriirka Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo labada dal kala maamulaa waxa uu noqday mid burburay. Labada dhinacna waxay isku diyaarinayaan dagaal toosa wax u muuqda oo hadda saansaantiisa loo bareeray. Is-afgaradkii Jidda. Halkan Sacuudi Carabiya, hogaamiyaasha labada dhinac ee Eritrea iyo Itoobiya waxay ku saxiixeen heshiis ay ku xoojiyeen kii Casmara. Waxaa goobjoog ka ahaa dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madax caalamka, laakiin dhammaadkiisa waxa uu noqday mid aan fulin gebi ahaanba. Ha yeeshee Sacuudiga balaayiin dollar looga qaatay. Bale waxa uu in dalalka xilligaas ay maanta kala durugsan yihiin oo dagaal ay u durbaantumayaan. Saamaynta waddamada Khaliijka ayaana sarraysa. Danta siyaasadeed ee Sacuudi Carabiya iyo Isaias Afwerki waxay ka xoog badnaatay qodobo badan oo fulinta heshiiska. Heshiiskii Jidda waxuu noqday mid tamashlo uun laga dhaxlay, balse aan ka turjumin isbeddel dhaba oo Geeska Afrika nabdeeya, gaar ahaanna xaaladda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea. Heshiiskii nabadda ee ONLF iyo OLF ay la galeen Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu heshiis la seexay laba urur oo muddo dheer u hubaysnaa una dagaalamayay xorriyad, waxayna kala ahaayeen Ururka Xoreynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ee ONLF iyo ururka OLF oo ah ururka u dagaalanka madax bannaanida Oromada. Abiy waxa uu xilligaa ballan qaaday in maxaabiista la sii daayo, ciidanka la dhaqangeliyo, siyaasadda dib u habayn lagu sameeyo, islamarkaana la furayo aragtiyaha madaxa bannaan oo jamhadahani ay aragtidooda dhinaca qalinka dagaalka u weecinayaan. Laakiin 7 sano kadib, OLA waxay dib ugu noqotay dagaal dhammaystiran. ONLF waxay sheegtay in ballamihii la jebiyey oo heshiiskii burburay, laakiin gudaheeda iyana saamayn culus ayaa ka soo laabatay. Qaybaha hubaysan waxay ka jawaabeen fulinta dhinaca dowladda ee Abiya xukunkiisa. Gobolka Oromadu wuxuu noqday goob dagaalu joogtaa. OLF ayaana ka dagaalamaysa, iyadoo laba garab u sii kala jabtay si lamida sida ONLF. Heshiisyadana waxay noqdeen mid dhagaha uun lagu saxo, laakiin aan lagu dhisin hannaan siyaasadeed oo dhaba, taasoo ka muuqata maanta xaaladda taagan. Heshiiskii Pretoria, soo afjaridii dagaalkii Tigraay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Halkan Pretoria, Koonfur Afrika, waxaa lagu gaaray heshiis lagu soo afjarayay dagaalkii Tigraay oo 600,000 oo qof ay ku dhinteen. Waxay ahayd heshiis taariikhi oo dunida oo dhan aad u ammaantay, laakiin maanta qaybo ka mid ah waxay u muuqanayaan in dib dagaalkii uu socdo. Qaybaha TDF weli hubkooda ma aysan dhigin. Maamulkii Tigraay lama dhammaystirin, gudihiisana wuu kala jabay. Go'aanka maxkamad caalami oo dembiyada dagaalka lama dhaqan karin, qaxooti lama soo celin, qorshihii siyaasadeed ee federaalkuna ma hirgelin. Maqalana waxaa ka taliya ciidan aan ka amar qaadan Abiy Axmed, taasoo macnahaan ka dhigan in dhinacyadu ay si weyn u kala tagsan yihiin. Mushkiladdii Geeska Afrika oo dhan iyo diblomaasiyadeeda ruxday. Is-afgaradkii muranka weyn dhaliyey ee Etoobiya ay ku sheegatay marinbadeed 50 kilomitira oo ay Somaliland la gashay waxa uu noqday mid gobolka oo dhan xasarad u rogay, isla jeerkaana dib u kiciyey horgumooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa dagaal ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Inkastoo Abiy uu markaa isugu sheegay inuu yahay haliyey Etoobiya bad u helay, laakiin MOU-gu waxa uu ku dambeeyey Soomaaliya oo heshay taageerada ugu badan ee dalalka dibadda, Etoobiya oo aan si cad uga laaban, waxaana uu sabay xasarad diblomaasiyaed iyo burbur ku yimaada xiriirkii Geeska Afrika. Wuxuu noqday heshiis siyaasadeed oo ujeedkiisu ahaa cadaadis iyo tusmo awood, laakiin Etoobiya waxba uma soo celina. Is-afgaradkii Tanzaniya waxaa la filayay in lagu soo afjaro is-afgaradkani dagaalka gobolka Oromada ka socday oo ahaa kan ugu dhiigga badan ee gudaha Etoobiya dhiig ku daato, laakiin waxaa muuqata in dhinacyada oo dhan ay si weyn hadda ugu kala tagsan yihiin. Abina 7 sano kadib qowmiyaddiisa ayuu ku qancin laayahay inay Etoobiyaan yihiin. Hoggaan heshiisya sawirraa gala laakiin aan fulina. Marka la eego dhammaan heshiyadan, waxaa soo baxaya astaamo muhiima oo muujinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu leeyahay. Abiy waxa uu muuqdaa saxiixa deg deg ah oo deg deg u saxiixa heshiiyada, balse qorsho fulin dhaba ma hayo. Heshiiyada la saxiixay waxay dhammaantood noqdeen inay yihiin kuwaan haba yidhaatee isbeddel weyn ku soo kordhin siyaasadda dadka dalka badan ee Etoobiya. Heshiiyadu waxay noqdeen aalad siyaasadeed, mana keenin xal dhammaystiran, waxayna u muuqanayaan in Abiy uu badankood isaga dejiyey kaarar siyaasadeed iyo culaysyo haystay, laakiin badankood waxay u adeegsadeen in la helo taageero caalami ah, mucaaradka gudaha la xakameeyo iyo inuu yareeyo cadaadiska dhaqaalaha ama militari ee gudaha ka haysta. Etoobiya waxay gashay hadda marxalad dhammaanteed khatar ku ah. Inta badan heshiisyada Abiy Axmed uu gelaya 7dii sane ee lasoo dhaafay waxay ku kasbeen kala qaybsanaan cusub oo gudaha, kooxo hubaysan oo kordhaya, dagaal dib u bilaabma, kala shaki caalamiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu weli isku sawirayaa inuu doonayo Etoobiya inuu bad u helo, taasoo aan haysan inta badan oggolaanshaha madaxda gobolka. Siyaasadda Abiy waa mid ku dhisan hal madba, saxiix iyo fulin dambe oo aan jirin. Habdhaqanka Etoobiya dadka ayaa leh halhays ama weedh maahmaah oo ah: "Nabadda warqadda ku qoran waxba kama bedeli karto rasaasta dhulka ka dhacaysa." Etoobiya waxay u muuqata hadda nabaddeeda inay iyadu khaarijinayso, meeshan ay ka saarayso. Ugu dambayn, dhammaan saxiixyadii uu Abiy saxiixay 7dii sane ee lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen qaabka celcelisa oo halis ku ah Etoobiya iyo gobolka Geeska Afrika. Heshiis la siixo, la jebiyo iyo colaado cusub oo qarxa. Etoobiya waxay u muuqataa in hadda cagaha la sii gelayso dagaalka Eritreya, kan gudaheeda jamhado dagaalamaya, ciidanka militariga oo daciifaya iyo saansaar muujinaysa dal ay ka soo daahireen calaamadaha burburka oo dhan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.